Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Siryacaad, meel walba aad joogtaan iyo si walba ay noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kun jeer, hal iyo laba maahan. Caawa iyo video kale hor leh. Caawa maxaa idin wadaa? Caawa waxaa idin wadaa hees soo qaaday fanaanka weyn ee aad taqaanaan, Cabdirasaaq Anshax. Heestu waa Mara Waaxid. Ma doonaya inaan si reaction ahaan uga hadalno, in yar in yar ayaa kasoo qaadan doonaa si qisada ee ka khuseyso a ugu lifaaqno. Bal intaynan heesta guda gelin ka hor ayaan in yar oo gudmar idiin sameynaya. Heesta waxay ka hadlaysaa saddex qaybood. Saddex qaybood ayay ka hadlaysaa. Qaybta ugu horeyso waa nolol bini-aadamka oo dhan iminka ay ku sugan yihiin. Dad baa gaajeysan, dad baa dhergan, dad qof walbana qof baa noloshaas kula nool oo xaq u leh beritool markuu ka baxo, haddii ay nolol hoose ay ahayd, inuu la haysto. Xagga Soomaalida ka maqan waa taa oo markaa dharagno waa ka baxnaa. Kow, nolosha labaad waxay tahay dad baa iyagoo dhargan dulmigooga iyo foolxumadooda kula soo doonanayo. Way jiraan adduunka. Hadda tan waa matalaad oo haysta oo lagu dhex matalayaa, laakiin iyada oo dhab ah sheekada way dhacdaa, oo qofka markuu dhargan yahay ma dareemi karo qofkan gaajeysan waxa dhibaata uu dareemayo, ma dareemayo isaga, oo wax allaali iyo wixii soo gala maskaxdiisu inuu sameeyo oo qofka maskiinka ku sameeyo isku dayaya. Qaybta saddexaad aan ka hadlaynana waa qaybta markii ay isbedesho. Tusaale ahaan, anugu shalay faqri anoo ah, haddii aad taajiro, qofkii shalay faqiirnimada dhibka iigu geystay ma inaa ka aarsadaa oo anna xumaantaa xumaan ugu bedelaa markuu isoo muto, mise waa inaa wanaag ugu bedelaa si uu beritoole xumaanta u sameynin? Saddexdaasba waxaa inoo sheegi doono oona inoo muujin oo hees ahaan inagu tusi doono Anshax. Marka ugu horeysana waxaa la jilayso Hibaaq Gobaad oo aad taqaanaan, oo ah aktaradda Qooto Qooto. Inta dambe ayaan ka faahfaahin doonaa, bal inta ugu horeyso nolosha ila soo daawada. Sidaad aragteen, heesta nolosha way ku adag tahay. Anshax iyo Hibaaq Gobaad sida ay ku jilayeen heesta oo nolosha way ku adkeed. Markaas Anshax isagoo guriga wax ka baarbaarayo, wax la cabo, wax la cuno midna ma yaalaan. Hibaaqna dibadda weel yar iskaga xalaysaa. Dhibaatadaas ayay soo mudanayaan, balse waa nin rag ah. Ninka ragga ahna mar walba waxaa ku habboon ama hortaagan in uu sameeyaa dhaqdhaqaaq ama iska dhaqaaqaaba. Wax la cuno lama weynayo haddii marba aad dhaqaaqdo, laakiin adigoo joogo ama adigoo aanan dhaqdhaqaaq muujinin wax la cuno lama helayo. Shaqo tagay, maxaa shaqadii kala kulmay, muxuuse ka helay? Ila soo daawada.
Waqtigu isamadan rabo weydiistay.
Sidaad aragteen, shaqaduu shaqeeyey lacag ayaa la siiyey, balse lacagta dadka qaar way kibrisaa. Maqaad buu la tegay, ma meel kaluu la tegay? Bal lacagta wuxuu uu ku sameeyena waad arki doontaanoo ila soo daawada.
Weydiistay. Nimcaduna dadka qaar way uga dartaa, waana lumisaaye. Midan hanuunka iga weecin ban Rabbow ku weydiistay.
Sida ugu quruxda badan ay nolosha tahay, laakiin waxaa jirtay muuqaal ku hoos jiray oo laga yaabo inuu idiin gambaday. Bal qofkan kaleetay markuu isaga sadaqada soo dhiibto kadib, iska daa inuu kaa sadaqa kan lacagta inuu sadaqa baxsada iska daayay, markii kan faqrigaa lacagta u dhiibtay, gaariga uu hor yaalay, sidaad arkaysay muuqaalka, muxuu sameeyey? Bal eega wuxuu uu sameeyey ninkii tijaarka ahaana. Bal ilay soo yaro daawada.
Nimcaduna dadka qaar way uga dartaa, waana lumsaaye.
Sidaad aragteen, gaariga ayuu intuu ku eryaday oo weliba biyo ku rogay. Run ahaantii waxaasoo dhan heestan ka hadlayso waa wax jira oo dadka dhexdooda ka dhaca. Inta badan dadka ay sameeyaan, dadka lacagta leh waa mostly waxaas intooda ugu badan waa wax ay sameeyaan. Haddaba markii uu gurigiisa yimid, qofka uga soo horeysa waxaa ah owri jecel oo aad iyo aad u qalbi nugul. Way jirtaa Soomaalida hablahooga iyo dumarkooga aad bay u naxariis badan yihiin. Maxay bal sameynaysaa Hibaaq Gobaadna? Bal ila yara daawada.
Wada jiro guri calafku weegaaray ayaa.
Waasiyo ifka kaleda weerka keliyaadii.
Sidaad aragteen, Hibaaq shaarkiisa ayay biyaha ka masaxaysay. Taas ayaana ah tan markii aad hormartidna inaad la noolaatid mudan, waayo markii aad down tahayba waxbay kuu qabanaysaa. Muuqaalka ugu dambeeya ah heesta kasoo qaadan doonana wuxuu yahay muuqaalkan uu kaga hadlayo marka uu wax helo ninkii shalay biyaha ku shubay, bal muxuu ku samayn doonaa? Ila soo diyaar daawada.
Webiyada jannada Rabbi uu weydiistay. Waxna duura, waxna diira, waxna daara, waxna kala geeya, inaad waxna dhiban wiiqnin baan Rabbiyuu ku weydiistay. Akhirana webiyada jannada Rabbi uu weydiistay.
Sidaad aragteen, muu xumeynin, wuu soo dhaweeyey. Taas ayaana ugu wanaagsan. Wax la qabto taa ayaa ugu wanaagsan, waayo qofka shal hadduu ku xumeeyey oo caqligiisii garaadkiisa intaas siiyey, adigu waxaa kaga filan in aad ka ronaato, xumaanta uu sameeyena aad wanaag ugu bedesho. Markaas ayaad horumarka hadda taagan tahay sii dhaafi karaysaa. Laakiin haddii xumaantii uu shalay sameeyey aad xumaan ugu bedesho, waxaa dhici doonto isaga shalay xagga sare uu saarnaa uu kasoo dhacay, waxaa uga soo dhacay sababtii ahayd inuu xumaan ugu bedelay qof wanaagsan, ama uu xumeeyey, ama dad uu dulmi la doontay. Kolley heesta intaas ayaan kasoo qaadanay. Waxaana loo baahan yahay haddaba, maxaa loo baahan yahay? Horta way jileen oo keliya fanaanka iyo fanaanada, labadaba way jilayeen heesta, laakiin sida dhabta ah ayaa waxaa ah noloshan waa nolol ka jirto dadka dhexdooda oo loo baahan yahay in la iska saxo oo in badan qaldan. Waxaana rajeynayaa heestan inay dad badan wax ku qaadan doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel walbada caalamka ka joogtaan iyo si walboo noo daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh is arag dambe oo xiisa. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.